Inta ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simayahay. Lacabay caanaha labeentale, miduna baaday ku ceshan. Lacabay caanaha labeentale, miduna baaday ku ceshan. Ku casuumaya calmaday, cawayskiyo shiriibka itumaa. Inta ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simayahay. Inta ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simayahay. Lacabay caanaha labeentale, miduna baaday ku ceshan. Lacabay caanaha labeentale, miduna baaday ku ceshan. Ku casuumaya calmaday, cawayskiyo shiriibka itumaa. Cosobiyo dhulgowliyo ceelbaacaday ku dhalatay. Dhigayageelkuba cadcaday, waxay ka cabtay ceel macaan.
Hagaag, halkani waa xarunta hiddaha iyo dhaqanka ee Koonfur Africa. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan inaad gacmihiina inaga xasdin ood caawa inta sacabka idinka bixi doonta in la mid ah oo cambuulaha halkan ka qaadan doontaan. Xaruntani waxay ka mid tahay goobaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ay kusoo bandhigto ee waddankani Koonfur Africa. Waxaana caawa nasiib u yeeshay in ay markaasi mutaystaan islamarkaana ay kusoo bandhigaan markii ugu horeysay, iyagoo noloshooda aada ugu faraxsan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka inta ku nool la qaybsanaya in hidaha iyo dhaqanka dalkeena Soomaaliya uu yahay mid lama taabtaan. Bulsho walba waxa ay leedahay dhaqan iyo caado u gaar ah. Caawana Raaxo Shukri iyo weliba saygeeda aan ka dhicin ee Cabdiraxmaan ayaa waxa ay ina tusi doonaan haybadda iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee lagu faano, iyagoo markaasina markhaati u ah in meel walba oo caalamka ay ka joogaan Soomaalida ay yihiin kuwa aan marnabo ka tegin hidahooda dhaqanka ee Soomaaliyeed. Hindisahan caawa hortiina lagu soo bandhigi doono waxaa ka muuqda guud ahaan wixii dhaqan Soomaaliyeed ahaa oo aad maqli jirteen ama sheeko ku maqli jirteen amaba la idinkaga sheekeyn jiray ama si live aad caawaba u daawan doontaan. Halkani waa Cape Town. Waxaa hindisahani qaaliga ah waxaa isku soo dabariday islamarkaana laga heli karaa had iyo jeerna aan jeclahay in ay markani hortiina timaado Farxiya Cadey oo iyadu ka mid ah dadka sida gaarka u dhowra hidaha iyo dhaqanka dalkeena Soomaaliya, iyadoo markaasina gacanteeda ku samaysa wax walba oo dalkeena Soomaaliya laga heli jiray. Weliba si gaar ah caawa hindisahan iyada ayaa leh, marag iyo markhaati ayaynu ka wadanahay. Soomaalideenna inta badan ee ku dhalatay qurbaha ma yaqaanaan dhiisha, waa ay maqli jireen oo keliya. Hase ahaatee caawa ayaad hortiina ku arki doontaan dhiishii dhaqanku u ahayd Soomaaliya oo caanihii geela ee dhaydii Soomaaliya lagu yaqiinay laga shubi doono iyadoo live ah. Weliba caanaha geela waxa ay daawo u yihiin cudur walba oo jira, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hore inoogu sheegay. Waxaana markaasi caawa aan hortiina kusoo bandhigi doonaa iyadoo weliba dhaay ah oo ay isdhadhansiinayaan markii ugu horeysay lamaanahan dheemanka ah ee horteena ka muuqda. Waxaan jeclaan lahaa Anjaliida iyo actarka kale ee ag taagan in ay soo bandhigaan islamarkaana ayna tusiyaan waxa ku dahaaran suxuuntan daboolan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya laga hoosmariyey. Hagaag, waxay u tallaabo qaadayaan sidii ay noo tusi lahaayeen suxuuntan daboolan iyo waxa ku jira. Dabcan dhaqanka Soomaaliya inteynii hore u maqashay caawa ayay si live ah u daawan doonaan. Wow, waa daango, waa dalagga dalkeena hooyo ee Soomaaliya ka baxa oo caawa iyadoo si live oo fresh ah aada hortiina ugu cuni doontaan.
Ma laga heli karo adduunyadoo idil. Keliya Koonfur Africa ayaa kaalinta dhaqanka qaaday oo caawa ay weliba si live ah hortiina idinkugu soo bandhigi doonaan Raaxo Shukri iyo weliba saygeeda Cabdiraxmaan. Waxaa xiga saxanka labaad oo aan jeclahay wax ka duwan daangadaas inay ku jiraan. Iimaanka kiyaabo ku dhuuqsada. Hagaag, waa digirtii dalkeena hooyo ee Soomaaliya ka bixi jirtay oo caawa hortiina lagu soo bandhigay, islamarkaana ay la socoto weliba qaadadii lagu cuni jiray. Saxanka saddexaad ee dhexda ku jira ayaan jeclaan lahaa markana inaan daaha ka qaadno. Isla qabta. Waaw, waa hagaag, waa cunno dhammaystiran. Ma ahan KFC, ma ahan McDonald, mana ahan Nandos. Waa cunno ka maxaan oo intaasoo idil dadka iminka Nandoska ka shaqeeya waxay ku casheeyaan waa cambuulo oo guryahooda ku karsadaan. Caanaha geela ee ku jira dhiishan yartaa horteena taala waxaa lagu cabi doonaa daboolka ama haruubka dhiisha sida caadada ah. Farxi Caday ee aad dhaqanka u taqaana oo markaasi ina tusay, aad ay u mahadsan tahay. Lamaanaha waxaan jeclaan lahayn markan in ay shaqadooda qabsadaan. Waa cuntadii ugu horeysay ood isla dhadhamin doontaan. Hagaag, hagaag. Siday u yaqaanaan ayaaba iiga daran. Waa lagu soo koriyey, waa lagu soo abaabiyey daangada. Waan idin ballan qaaday, qof walba sacabka ayuu ka buuxsan doonaa daangadan halkan hortiina taalla caawa. Waxay si toosa u dhadhaminayaan dhaqankeenii hooyo ee Soomaaliya na lagu soo abaabiyey, islamarkaana aan jeclahay in carruurta soo koraysa ee jiilka haatan ina daawan doona ay iyaguna dhaqankan inaga baran doonaan. Hagaag, alaylehe, waxbaa ka dhacaya caawa. Waxaan jeclaan lahaa weliba farxadda iyaga ka muuqata aawadeed inaan mikrofoonka u dhoweeyo marka ay cuntada wada dhadhamiyaan si ay dareenkooda inoola wadaagaan. Allaylehe, waxbaa ka dhacay. Waxaa inoo haray dhidhaminta dhayda caanaha oo ay markii ugu horeysay wada dhidhamin doonaan, annaguna aynu markhaati ka wada noqon doono. Agaag, dhayda caanaha ayaa dhinaciina taalla. Hagaag, allaylehe, waxbaa ka dhacay. Waa si rasmi ah markii ugu horeysay oo Koonfur Africa ama meel ka baxsan Soomaaliya oo Afrikaba ka mida lagu soo bandhigo munaasabad ceenkan oo kale ah oo hidaha iyo dhaqanka lagu dhooray, islamarkaana lagu dhisayo reer Soomaaliyeed. Xagaag, allaylehe, waxbaa ka dhacay. Isbedelada caalamka ka dhacaya waxaa kow ka ah in uu dhaqanka Soomaaliyeed kusii baahayo qurbaha intiisa kale, islamarkaana la isdhedhansiinayo weliba si live idinka hortiina. Maasha Allah, maasha Allah. Isha baxarka biyaha maayada ah ayaa la dhihi jiray. Hagaag, marag iyo markhaati ayaynu idinka wada nahay. Waxaa iga xasuusinaa in ciddii u baahan hiddaha iyo dhaqanka in lagu soo bandhigo goobaha munaasabadaha inay kala xiriiri karaan Farxiyo Cadday oo laga helo Biaval. Caan bay ka tahay, meel walba ay ka joogto waad wada arki kartaan.